Mudane Bahandiir goorma ayaa la fashilin doonaa khiyaanadiisa? Sidoo kale muxuu kala shirayay hogaamiye Olof? Kurulus Cusmaan ciidamadu leynayay yay ahaayeen? Sidoo kale Kurulus Cusmaan yaa ka shahiidi doonaa maadaamuu isla xilqadii hore ciidamo fara badan ka laayay hogaamiye Olof? Saaxiibka qaaliga ow, haddaad nagu cusub tahay subscribe-tana sii. Haddii aad tahay qof xiiseeya taxanaha Kurulus Cusmaan, halkan waxaa ka heli doontaa falanqayntii soo kooban taxanahan maraya xilqadii 104aad. Saaxiibka qaaliga ahow, Kurulus Cusmaan ama dowladda Cusmaaniyiintu waxay maamulaysaa adduunka 6 qarniyo wax ka badan. Saaxiib qaali, haddii aad nagu cusub tahayna bal subscribe-ta naga ilaawin. Hagaag daawada, aad ayaad u mahadsantihiin. Kurulus Cusmaan wuxuu weerari karayaa inuu ka hortago Olof. Olof isla mirirkaa wuxuu qorsheyn doonaa khiyaanooyin aad u badan. Mudane Bahandiir wuxuu doonayaa inuu Kurulus Cusmaan oo xilqadii hore aaminay inuu khiyaamo, wuxuuna la soo heshiinayaa Olof. Shirqoolkaana waxaa sababi doona Mudane Bahandiir oo samayn doona in Kurulus Cusmaan xagga dambe laga soo maro, waayo isla xilqadii hore qasriga waxaa fududeeyey Mudane Bahandiir in la qabsado. Markaa Mudane Bahandiir wuxuu samayn doonaa in uu Olof la soo heshiiyo, Olofna xagga Mudane Bahandiir ka soo maro. Markaa Kurulus Cusmaan wuxuu ka hortegi doonaa Mudane Bahandiir, halkaana waxaa ku bixi doona sida la saadaalinayo, waa saadaalinoo keliye, Mudane Booraan oo laleeyahay halkaasi uu ku dhiman doonaa. Markaa waxaa la leeyahay Mudane Booraan ayaa macasalaameyn doonaa. Muxuu kala shirayey Mudane Bahandiir Olof? Wuxuu kala shirayey sidii uu Kurulus Cusmaan uga hortegi lahaa. Ninkan waa khiyaanoolaha keliyata ee Turkiga ee Mudane Cusmaan ku dhex jira kana soo horjeeda hogaamintiisa, wuxuuna sugayey waqti uu jilco Kurulus Cusmaan. Siduu hore u sheegay, wuxuu yidhi Kurulus Cusmaan waqti xaadirkan wuu adag yahay, ciidamadiisu way adag yihiin, basaaskiisuna way adag yihiin, waxaana sugi doonaa inta uu jilcayo. Run ahaantii gudaha ayuu u galay, waanu la heshiiyey Kurulus Cusmaan, wuxuuna aaminay inuu ninkan yahay mid dhiiggiisa u huraya dalkiisa. Dabca haddaba uu ka daba baxay, wuxuuna la shirayaa Olof sidii uu Mudane Cusmaan u baabiin lahaa iyo qabaa'ilada Turkishta oo mid u kala geyn lahaa, isagu hogaamiye noqon lahaa dabcan.